Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey, ayaa waxaa xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee taageertay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay xoojinayso doorka firfircoon ee ku leeyihiin howlwadeenada warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa xilligan waxa ay la kulantaa caqabado kala duwan, waxaana diyaar u nahay inaan garab siino wax aan la qabanno tababaro ku aadan si xirfadooda kor loogu qaado. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb muhiim ka tahay kobcinta iyo dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay in awoodda u yeelato in ay sheegto wax walba ama xog walba oo dahsoon. Suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa weli wajahaya halis jirta awgeed dhinacyo hortamin u leh shaqadooda oo mararka qaar laga hor istaago. Hal suxufi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay, waxaana intaasi dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xirxiray iyagoo ku guda jira shaqadooda. Sidaas waxaa yidhi James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo arrinkaas aad u cambaareeyey. James Swan waxa uu u sheegay in suxufiyiinta Soomaaliyeed uu garab taagan yahay, loona baahan yahay in saxaafadda ay madax banaanaadaan, soona bandhigi karaan xaqiiqda dalka ka jirta. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka 1993dii, iyadoo 3da Mey loo asteeyey xuska sanad guurada dadka dhibaatada loo geysto iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xarumo warbaahineed iyo suxufiyiin ka howlgala dalka Soomaaliya iyo gobolada ayaa inta badan waxa ay dhibaato ay kala kulmaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Soomaalida, waxaana ugu dambeeyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo in ka badan afar wariye oo ka tirsan warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho xuquuqdooda lagu tuntay, halka qaarkoodna dhaawacyo loo geystay. Maantani waa maalin isxasuusin mudan, waxaana dowladda federaalka iyo ilaamaha amniga ugu baaqaynaa in suxufiyiinta ay madax banaanaadaan, howlahoodana loo sii daayo, ayuu James Swan hadalkiisa kusoo koobay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku shaqeeyaan caqabado ay qayb ka tahay in aysan soo bandhigi karin xaqiiqooyinka jira, iyadoo xilliyada qaar ku guda jira howlahooda hortabinta u leh warbaahinta ayaa waxa ay la kulmaan jirdil, xereg iyo in naftooda ay waayaan. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.